Qof ama committee ama si kale ii jiidanaya, cid u geystay ma jirto oo aan dhibay ma jirto, laakiin waxa laygu jiidanaya laygu haystaaba waa calankaa iyo jamhuuriyaddan barankaysanna, calankaa iyo jamhuuriyaddan barankaysanna aad baan u jeclahay ciiddii calanka. Markay tala xumaato qof kasta ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeye, calankuna xaq weeye. Reer Somalilandna waxaan leeyahay mar kasta calankiina iyo ciiddiinaba difaaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, waqti kastoo wanaagsan oo joogtaan, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka iniheen. Fanaankii hore ee reer Somaliland haddana ka fariistay fanka oo baryahan dambe sanad iyo wax hadda la midba fanba aan iska ka baxay ayaa dhawaanba ciidankii misane dagaalka ka jiray Somaliland ku taageerayay, hadallo badan iyo taageero badan u muujinayay, ayaa maanta mar labaad hadlay, isagoo ugu baaqayo ciidankiisii reer Somaliland inay dagaalamaan, dhulkooda u dagaalamaan, kuna sheegay cadowga reer Somaliland inay mar walbaba ay diyaar u noqdaan inay iska reebaan mise ay la dagaalamaan cadowgooda. Teeda kale wuxuu sheegay cadowgooda inay u feejignaadaan, ee cagta hoosteedana ay mar walbaba ay ka fishaan misena ay ku hayaan, maadaama reer Somaliland ba ay tahay wadan horumaray misene tagay oo reer Soomaalida kale misene inta kale haddii kaloo cadow ku ah Soomaali unbaa cadow ay ka sheeganayaan, say sheegayaan inuu mar walbaba ay gadaal u fiirinin, mar walbana ay iska weynaysiiyaan, maadaama Somaliland ay wadan lagu soo xisaabayo misena wadan la tirsan karo aysan jirin inta Soomaali ay ku nooshahay, mise meel kala tirsan karta ay jirin. Haddii inuu qoomiyad misene duriyad horumartay oo ayada lafteeda maqaamkeeda iyo xishmadeeda leh inay wax cayayaanka hoose ee meelaha ka hadlayana ay dheg bilig u siinin ayuu sheegay. Taas oo haddii keeni karta haddana su'aal kale, maxaa ninkan haddii fanaaniinimadii waa iska dhaafay waxaan dhibkan iyo kolley waan ogeyn nin markuu fanka ku jira hataa qadiyadii iyo Soomaalinima Somaliland markii la dhaho aad ay u weynta, Soomaalinimada kalena nacab mise reer Soomaali kale dadka sare kale ee Soomaalida ah mar walbo naceeb u muujiyo ayuu ahaa sida aan la soconay. Haddana wuu soo cadaystay fanki hadduu ka baxay, haddii wuu sheegay inuu toobad keenay, qabyaalad iyo waxaas uu ku jirin fanki iyo wixii munkarka uu ku jirana haddii uu ka baxay, wuu sheegay mar hore inuu ka toobad keenana haddii Ilaahay buu ka baryotamaya, Ilaahay baana ka maaragtay ka dambi dhaafi karaa. Laakiin sidii inuu hadda weli uu fankii iyo weli asoo adeegsanayo maaragtay heesayadii misena waxyaalihii uu soo qaadanayo mar walbana ku adeecanayo misena hadal xumi misena dhaga xumi uu ku dhaga hadlayo Soomaalida kale misena ummadda kale ee Soomaaliyeed. Haddana haddii kolley sida u muuqato meesha uu ka hadlayo, waxyaalaha uu ka hadlayo haddii aad dhegeysato, waxay u muuqataa nin dadkiisa dhiirigelinayo dulmiga iyo dhibka ay ku hayaan SSC misena Khaatumo inuu ku taageersan yahay, uuna leeyahay haddii waa quman tihiin waana saxan tihiin. Kumana habboonin nin fanaan Soomaaliyeed ahaa oo haddana fanka ka fadhiistay inuu ereyaasha noocaas u adeejisto, hadallaha noocaasna uu dadkii iyo ummadii Soomaaliyeed uu ku dhaga hadlana ma habboono. Waayo haddii qofkii markuu qof lagu xiran uu yahay oo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay iyo wax kasta ay tahay ay ku xiran tahay, haddii kuma habboono inuu uu kayga qaladka ahaa uu ku taageero qaladkii inuu ka hadlo oo uu dhahay ay ahayd arrintan. Haddii waa arrin Soomaaliyeed, ummadda la laanayo waa ummad Soomaaliyeed, dhibkii daraadna haystay anaga Soomaali nagu haystay, inay maanta annaga aan ku qabanno Soomaalidii ma ahan inay maaragtay dadkii hoostaana ku jira ee dowladdii aan u ahayn mise madaxda aan u ahayn aan bal xishmadoodii iyo miqaamtii ay naga mudnaayeen aan siino ayadii inay maaragtay maadaama laga rabay haddii nin abwaan ah, nin fanaan ah, nin Soomaalida oo dhan ay taageerta ayuu ahaa, haddana inuu erayaashaas uu maaragtay uu dhex kaco, hadduu ka gaabsana wuu lahaa, haddii uu marka ayadan inta qaladka ahaa uu ka sheegana way ahayd, laakiin inuu ku dhiirigeliyo dowladdii iyo ciidankii iyo ummaddii Somaliland ee marka ayada dagaalkaas ku jireen inuu ku dhiirigeliyo waa arrin aad looga xumaaday, arrin mar walbaba kolley wuu ku taagnaa marka horena dhowr jeerna wuu ka muuqday, haddana haddii waa mar labaad oo haddana uu ka soo muuqanayo uu leeyahay cadowgiin lacagta hoosteeda maaragtay mar walba dhegta bilig ha u siinina, mar walbaba maaragtay dadkiina iyo dhulkiina maaragtay u dagaalama, mar walbaba maaragtay wixii cadowgiina eh mar walbaba dila misena ka aarsa misena qaarijiya kolley ku kasta oo maaragtay dhib inay keensan karo iska reeba, isagoo uu leeyahay Ayuu markaa baraha bulshada mar labaad kasoo muuqday. Haddii kolley fanaaniin badan way jiraan, fanaaniintii kale ee haddii kolley fanaaniin badan oo kasoo hadlana ma jirin arrintan, waa un hal iyo labo. Laakiin asagii waxay u eg tahay inuu dhowr jeer uu kusoo celcelinayo mise dhowr jeer uu kasoo muuqanayo baraha bulshada asagoo Somaliland taageerayo, Soomaalidii kale iyo wixii marka ayada haddii kasoo horjeedeen dhibkii lagu hayay ee Somaliland ay ku haysay ciidankii mise ummadii ee Khaatumo, inuu uu leeyahay waad qaldantihiin ayay u eg tahay. Marka taasna waa arrin aad looga xumaado. Kolley haddii Soomaalidina way weyn tahay, kolley wixii laga soo falcelinaya mise laga soo jawaabayana way arki doonaa. Sida noo muuqatana nin haddii abwaannimadii mise fanaanimadii iyo munkarka ku jiray ka baxay uma eko. Waa nin weli qabyaaladii iyo xumidii iyo dhiig xumidii horaanba uu qabay haddana kasii muuqato. Marka sidee kula tahay haddii ninkii waan toobad keenay, sheekh baa noqday, Ilaahay ha ii dambi dhaafo, Soomaaliya iska kii cafiya, shalay ninkii lahaa ayaa maanta dane mar labaad iyo mar saddexaad haddana qabyaaladii iyo dhibkii weli kusii jira, welina ku taageersan. Marka adi laftaada sidee u aragtaa? Ma nin haddii kolley mashaatigii weli miyuu qabaa qabyaaladii iyo wixii qurankii iyo xumidii uu qabay, misene waa nin iska taageerayo haddii ciidankiisi iyo dowladdiisi iyo dhulkiisa uu joogo iska taageerayo waaye, oo haddii wax maaragtay weyn lagama sii qaadi kara miyaan isleenahay? Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.